Dowlad goboleedka Koonfur Galbeed ayaa waxay sheegeen inay ka go-an tahay inay ka hortagaan dadka baraha bulshada ku faafinaya dhaqan xumada, iyadoona sidoo kale maamul goboleedka Koonfur Galbeed arrintaasi uu rasmi uu kasoo saaray. Maalmihii ugu dambeeyey ayaana sidoo kale dadka faafinaya falalka anshax xun waxa ay kusoo badanayeen deegaanada maamul goboleedka Koonfur Galbeed, sida markaasi madaxda maamulkaasi ay horey u sheegeen. Taliyaha CID da ee maamul goboleedka Koonfur Galbeed, Maxamed Cabdiraxmaan, ayaa waxa uu sheegay in maamul goboleedka Koonfur Galbeed ay soo qabqabteen dhalinyaro markaasi ku eedeysan anshax xumo, kuwaasoo lasoo taagi doono maxkamad, sida uu sheegay. Waxa uu sidoo kale uu sheegay in dad kale ay ku daba jiraan oo iyagana ay soo qaban doonaan, kuwaasoo la horgeyn doono hay-adaha cadaaladda. Waxa uu sheegay in muddooyinkii ugu dambeeyey dadka faafinaya dhaqan xumada ay kusoo badanayeen deegaanada maamul goboleedka Koonfur Galbeed. Sidoo kalena waxa uu sheegay in maamulkaasi uu ka go-an yahay sidii markaasi uu kaga hortagi lahaa arrimahan iyo sidoo kale faafinta falalka anshax xun, sida uu sheegay taliyaha. Taliyaha ayaana shir jaraa'id uu qabtay waxa uu markaasi dadka qaarkood ugu baaqay inay ka waantoobaan waxyaabaha qaarkood oo ay ku faafinayaan baraha bulshada, isagoona sheegay haddii aysan joojinin in ay markaasi ay la kulmi doonaan cawaaqib xumo, isagoona sidoo kale sheegay in cadaaladda la horgeyn doono. Taliyaha ayaana sidoo kale waxa uu sheegay inaysan u dulqaadan doonin dhaqan xumada iyo sidoo kale falalka anshax xun ee kusoo badanaya deegaanada maamul goboleedka Koonfur Galbeed, kuwaasoo lagu faafinayo baraha bulshada, isagoona sheegay in maamulka uu qaadayo tallaabo dheeraada, gaar ahaan ciidamada CID da ayaana sidoo kale baaritaano kala duwan waxa ay markaasi ay ku wadaan dad lagu soo eedeeyey dhaqan xumo.
Waxaan idiin wadnaa fariin farxad leh. IBS Bank oo mar walba u taagan qancinta macaamiisheeda, waxaanu kugu bishaaraynayaa qiimo dhimis ballaaran oo la xiriirta kaararka bangiga ee Visa Card iyo Mastercard. Ku soo biir dunida casriga ah oo qaado IBS Visa Card, waxaadna ku heli kartaa $5 oo keliya. Ka dhigo wehelkaaga IBS Mastercard kuna hel $3 oo keliya. Dhammaan kaararka IBS waxaad ku heli kartaa muddo ka yar 5 daqiiqo. Kaararka IBS waxay haystaan aqoonsi iyo oggolaansho caalamiya oo kuu fududaynaya inaad si sahlan oo ammaan ah ugu isticmaali karto dunida oo dhan. Si la mid ah waxaad lacag kala bixi kartaa ATM-yada dalka iyo dibadda. Waxaad ku jaran kartaa tigidhada diyaaradaha, basaska ama tareenada. Waxaadna uga adeegan kartaa suuqyada caalamka oo dhan. IBS Banki waxa uu la gaar yahay qancinta macaamiisha 24 saac, waana bangiga keliya ee bixiya adeeg Visa Card guud ahaan dalka. Sidoo kalena waa bangiga keliya ee bixiya adeeg Mastercard dhammaystiran. Haddaba macmiil, ka faa'iidayso qiimo dhimistan aadka u ballaaran ee aynu kuu samaynay. Qiimo dhimistu waxay socon doontaa muddo cayiman ee booqo xarunta IBS ee kugu dhow oo hore u qaado kaarka kugu habboon.